Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Abaaldaran part two. Aamine iyo waxa is eryanayay iyo inkastoo Fahiima ay kasoo hortagtay Nasra, laakiin Nasra usoo horeysay. Ya, anyway, soo dhawaada guys. Fahiima Abaaldaran soo raaci sheekadii Abaaldaran, sheekadii Fahiima Abaaldaran soo raaci Nasra, maadaama adigu usoo horeysay. Intaa aad soo qortay Fahiima kasoo horeysay, Fahiima kasoo horeysay. Ya, sheekadu inaba caadi maaha. Qofkii ay sheekadani dhaaftay waxaan odhan lahaa part two iyo part one ha daawado, part one ha soo daawado. Walaashayn Filsan Khayre oon ilaabay, wax ma sheeg, been ma sheegi karo, waxaan ilaabay iisoo duceeyay martir way xanuunsanaysay oon hadda arkan ku xasuustay. Soo dhowo walaa, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Habeenkan oo live ku jira qoraal ii soo qortay, dushaa ka akhriyay inaan kuu duceeyaa rabay, waa ilaabay, iga raali noqo. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto oo Ilaahay caafimaadkaaga kuu soo celiyey. Filsan Khayre, soo dhowo. Qoraalada igu badan mararka qaar waxbaan ilaabaa, bini aadan baa waay, bini aadan ayaan u ahay. Guys, soo dhawaada, light hore ka saara sheekada Abaaldaran. Qofkii aan part one dhegeysan ha dhegeysto. Sheekadani inaba caadi maaha, inaba sheekadu caadi maaha. Sheekada Abaaldaran, Abaaldaran, Abaaldaran. Nasra ma soo qortay? Thank you walaal, thank you Filsane, thank you. Okay, dilaagu walaa hadhow waa la gaaraya inantaa igu wareerisay dilaagay. Okay, light ma saarteen guys? Aan bilaabe sheekada Abaaldaran insha Allah. Sheekada waxaan bilaabi doonaa xitaa hadhow markay dhammaato waxaan idin furi doonaa lineka si aad uga hadashaan. Sheekooyinkan oo kale waa sheekooyinka u baahan lineka idin furo ood abla ableysaan hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajeynaya in waqti u heli doono aad ku abla ableysaan ood kaga hadashaan. Nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Weli liketa 50 qofaa saartay, 200 baa ku joogtaan. Sheekada Abaaldaran dilaaga ha igu soo qaadin, waa cabsi wadaade. Sheekada dilaaga qofkaan dhegeysan sheeke mu dhegeysan. Sheekada dilaagu waa cabsi cabsi, waa mucjiso, waa wax laga yaabay. Yaa dilaaga mayg waad u qaadan kartaa hadha marka dhamaato mayg baad sheegaysaa mug. Okay, lightiinaa sugaya anu weli. Sheekada waxaan rabaa inaan hore ka bilaabo, ma rabo inaan sheekada joojoojiyo. Waxaan rabaa si aan hadhow waqtigii Faadmana iyagoon la gaarin aan idinka waqti idin siiyo oon callka idinku furo, inaan hore ka bilaabo oon ka gaadho. Marka waxaad samaysaan liketa saara guys. Dad badan baa liketa loveka mooda, inta badan lovekay garaacaan. Loveka maaha guys, suulka wey laydinku dhufay. Ya, okay, 66 baa saaray, 100 qof aan weli saarin. Okay, 70 baa saaray, 90 qof aan saarin, 90kiina qof saara guys, nabigana ku saliya. Okay, waan bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow nagu astur, Ilaahow nagu astur, adaa weyna waaxidee. May maqashaa walaalo?
Haa walaal, diyaan.
Okay, ina mari.
Cabdulqaadir, waxay inoo maraysay iyadoo aan ka helay inankii markaa aanaad isu soo qurxiyo oo maxayday aan idhaahdo dumaashii waxaan u baahanahay meel heblaayo kaale gee, ay inantuna tirahdo walaal maxayday inanta ma kala garanayso magaalada, kaale gee meel heblaayo gee, ka soo celi, sug intay soo dhamaysanayso. Waxaa ay iyaduna inanka aada igu ballamiso.
Haye, waxay kugu balmisaa odaygeeda dumaashiga?
Haa. Marka iyadu iqaada mooyaane, marka iyadu markaa ballan leedahay ama meel ku socoto, inankay igu ballamisaa, tirahdaa qaad walaalo meel gee, sug inta markaa maxayday ay markaa shaqadayda soo dhamaysanayso iyo hawlaheeda usoo dhamaanayaan, sug bay ku tirahdaa. Cabdiqaadir, halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday in maxay maalin maalmaha kamid a aan sidii oo kale aan ku yidhi dumaash waxaan doonayaa meel halkaas inaad ii qaaday. Waa si fiican buu yidhi, meeshii buu ii qaaday. Meeshii baan dabeetana halkaa isu kay taag baan ku yidhi. Dabeetana saaloon baan iska soo hagaajiyey. Markaan iska soo hagaajiyey aad baan isu soo qurxiyey. Waan soo raacay. Wuxuu ku yidhi maasha Allah, maanta aad baad u shidan tahay. Saan ku yidhi haa, meel baan u socdaa, ballan baan leeyahay. Wuu i qaaday meel, markaa wuxuu geeyey meeshii aan u socday buu i geeyey.
Markaa su-aal baan ku weydiiyey.
Soo deg baan ku yidhi maxay.
Su-aal baan ku weydiiyey, markaan isku sii qurxinayso markaa marba dhinac ma isku qaadaysaa, marba sin ma taagaysaa sin?
Haa, marka horeba waxaan u dhashay gabadh aada u qurux badan oo aada qumaneey oo aada u qurux badan baan ayaan marka horeba u dhashay. Marka dambena waan sii qurxiyay dee, maasha Allah, ila nin baa soo jiidashaan samaynayayo, nin dhan baan rabaa inaan gabadh kasoo jiito. Marka aad baan isu qaadqaadayayo, aad baan marba maxay aan isu qurxinaya.
Adkaata, ku soco.
Marna waan sii jeesanaya, marna waan soo jees, siduu iiga helo dee.
Marna waa sii jeesanaysaa, marna waa soo jeesanaysaa.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Guriga markaan joogo xataa waxaa maxay aad baan markaan alaabta usoo qaadqaadayo, marba maxay waan sii socdaa, waan soo socdaa. Markaas tirada ma xaa xaaji halkaasoo inantan waa inan yaro maxay oo markeedii hore maasha Allah qurux bay dhooto, mid baa xumeeyo, waa kaasoo sidaasoo dee maxay ayay tirahdaa inantan markaa walaalaan.
Haya.
Cabdulqaadir oo halkaa markii ay inantii uu inankii geeyey, waxaan ku soo fadhiiso dee dumaash, maxayday inta inanku maxayday ballantii aan leeyahay ay ii dhammaanayso dee, maxayday iska soo fadhiiso, waan iska sharaab iyo waxbaan iska cabnay. Marka maxayday waxaan sitaa markaa hadiyad aan usoo xidhay, uu isagu markaa moodayo inaan usoo xidhay inankii aan u socday ballanta aan la lahaa.
Waan gartaa.
Halkii baan iska wada fadhiisano, sharaab iyo waxbaan iska cabnay. Duutna wuxuu igu yidhi, shaqadaada soo dhamayso, waan sii baxaya, waan sii tegayaa. Markaad soo dhamaysato isoo wacanaa ku imanayo.
Haye.
Waxaan ku dhidhigayso, runina run, beenina been, waan kaa helay, inaan aada qurux badan baa tahay, giftigana fur adaan kuu wadaa, dee maxaad ka qabtaa haddaynu maasha Allah tabaarakallah adiga aqbashi dee maxay codsiga aan kuusoo aan ku codsaday, kaa codsaday.
Hadda waa ninkiina abtida?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weji adagaa meel kalluun bay laqday. Ku soco.
Inanku isaguba awalba dee wuu isaguba aad buu ii eegi jiray oo aad buu iiga helay oo gabadha aad u qurux badan baa tahay ba awalba i odhan jirayo. Isaga quradkiisu dee wuu iga helay, laakiin afka muu soo marinin dee maxay xidhiidhii muu soo bandhigan.
Haye.
Marka hadduu isagu maxay heday dee iga xishoonayo, aniga maxay heday markaa usoo bandhigtay. Marka waxaan ku uhi inaan aad u qurux badan baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay dee afar buu ragga u baneeyey, dee inaad igu labaysataan doonayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaana Allah. Hablow, nin xaasla ma ku odhan layd waan ku jeclaaday, oo weliba jacaylka ma u sheeganaya? Adugu ma guursan laydin nin xaasla ah adoo jacayl u sheeganaya? Maasha Allah. Ku soco, miyaro ma noqon laydeen? Ku soco. Markaa muxuu ku yidhi marka?
Inankii maxay dee horta wallaahi markii wuu naxay, wuxuu igu yihi, walaal macaan, dee horta bal waqti isii aan kaga soo fekero, insha Allah waan kasoo fekerayaa, bal horta maxay day waqti isii buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi kasoo feker, waan ku jeclaa, waan kaa helay, dooqu waa cajaayib, dee maxay day iga aqbal sheekadaa, waan kasoo fekerayaa buu igu yidhi. Maxay day markaa cabaar baan meeshii wada joognay, waxaan guddoonsiiyey hadiyaddii. Hadiyaddii buu furay, warqad baa ku jirta, maxay day ubax baa ku jira, saacad baa ku jirta, alaab yaryar oo cadaro yaryar ayaa ku jira oo aada udgoon baa ku jira, jugulaatooyin macmacaan baa ku jira. Aad baan markaa gifti aada u qurux badan baan soo xiray.
Haye, laakiin isaga la siiqaadku laftirkiisa muxuu kasoo fikiraya? Maxaa laga fikiraaba? Haye.
Iska teg inankiyo maxay wuxuu igu yidhi, walaal macaan, waan kasoo fikerayaa. Iqaadiyo inankii gurigii buu geeyo, gurigii baan sii hagaajiyo, maxay ahaday aad baan markaa u shaqshaqaynayayo, aad baan u firfircoonaadayo. Inankii baa dee maxay ahaday iga aqbalay dee sheekadii aan markaa aan u dhiibtay. Dee waxaan dareemaya inuu iga aqbalay.
Indhihiisaad ka garata?
Indhihiisaan ka garanaya.
Haye.
Gurigii baan ka shaqeeyay, adduunkii baan kala hagaajiyey, arligii baa aad baan markaa maxay maasha Allah dumaashay markaa uu iska baxayo, uu iska tegayo. Maxay markaa dumaashiday buu soo qaadayo, marbay wada yimaadeen. Markay wada yimaadeen albaabka mar qura bay albaabka soo wada galeen, maasha Allah.
Hadda adkaatay, armuu soo sheegay.
Allah maasha Allah, se gurigii soo qurxisay, soo adduunka carafta guriga kadinkeeda kaaga hor imanaysa.
Haye.
Soo wada galo, maasha Allah, wallahi walaashay waa gabadhaadu wanaagsan, waa gabadh yaroo qalbi wanaagsan bay leedahay oo halkan fadhiga oo la iska wada fadhiyayo, TV-ga la iska shitayo, maasha Allah, cabaar baa halkan maxay la wada majaalisayo. Aad baan markaa anigu aan ugu shaxshaxleeyo, ugu soo shaqeynaya. Walaalkan ma idiin keenaa? Maxaa cabitaan ma idiin sameeya? Maxaan idiin sameeya? Maxaa caash, maxaa cunaysaan? Maxaa cabaysaan? Aad baan markaa shaxshax tii ka horeba ka badan baan markaa samaynaya.
Haye, marba isagoo hormaraysaa.
Haa.
Subxaan Allah. Haye.
Halkaa markay marayso oo aan aad markaa u firfircoonaaday oo markaa dee ile markii hore waxaan ka fekerayay inaan kutol makaa aqbali doonaayo, markaa aan dareemayo inuu iga aqbalay baan ayaan maxay day waagii baa beriyey, maxay day gobolka dambe dhacdu 2 casho kadib inanka maxay day walaashay baa ayaa maxay day waan diyaar garoobay. Meeshaan meel baan markaa u socday, meeshii baan u diyaar garoobay. Markaan diyaar garoobay bay walaala ku tiri qaad inantaa qabadsi meeshii maxay day ha tagto halkaasi. Wuu i qaaday. Markaa jidka markaan sii soconay baan ku uri ka waran hawsheenii? Dabeetana wuxuu igu yidhi hawsheenii waan aqbala.
Waan aqbalay.
Waan kaa aqbalay, haa.
Subxaan Allah, ilaah waana cadaabi ya rabbi. Haye.
Aan kaa aqbalay walaal macaan, horta walaashay baa tahay, inanaadu fiican baa tahay, inanaadu qurux badan baa tahay, maxay inan yaro qalbi wanaagsan baa tahay. Waa sababta aan kaaga aqbalay maxay markaa codsigaaga. Walaalay, anigu waxaan ahay nin xaasla ah, inay gabadhaydu i ogaato ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku qudbasiraysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walciyaadu billaah. Haye.
Waa si fiican baan ku idhi, sidii wax maxayday inoogu hagaagayaanba waa raallaanka ah.
Oo raallaad ka tahay ku qudbasaraysto?
Haa, anigu waxaan isleeyahay mar leemo ninkan horta ku guursada un.
Oo ninkeedii hore ee ku qudbasaraystay intu kuureeyey soo ma ogid inuu kugu dafiray?
Dee maxaa ninka anagaas iyadaa iga qaaday, kaa iyadaa iga qaaday.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan ka aqbalay. Waxaan ku ihi waa si fiican, qudbasirta waa caadi baan ku idhi. Maxay wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaanan guri kale ku geynin, inaan maxay halkan gurigan aan maxay kugu qudbasiraysto, inaad halkaaga iska joogto. Waa si fiican baan ku idhi oo maxay gurigayga baan iska joogo, sideedaba inanka igu sii qaadqaadayo ayaa markaan joogay.
Markaa ma soo qudbasaraysta?
Haa, ay qaadi wuu soo qudbasiraysta.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy. Haye, maxaad dareemaysaa marka? Ma faraxsantaha?
Farxad baan dareemayaa, aad baan markaa u faraxsanayo, waan ku faraxsanay inaan inantii shalayto inanka iga qaaday inaan aniguna maanta ka qaado.
War yaa ilaahay yaqaana, war ninkan ay ka qaaday gabadhan yaadi, war nin ma nin bay ka qaaday? Dadka sheekada dhegeysanayay, gabadhan waxay kaga dhashay gabadhii ninka iga qaaday. Ninka xaggee kaga qaaday? Waaba ku hiliisayey, iimaankii Alla kaa qaadiyey. Marna gaari ma ka dhacda?
Inankii
Naa marna gaari ma ka dhacdan kuri, marna gaari ma ka dhacda?
May.
Suuxitaan ma leedahay?
Weligay gaari kama dhicin.
Suuxitaan Ma suuxdaa? Suuxitaan ma leedahay?
May, weliga ma dhicin.
Quruuma ma kugu soo degaan? Jiban mingis ma qabtaa, mingis?
May.
Lagama dhex qayliyo?
Ya.
Aabbaha ma kugu eedaamay oo isagoo weyse qaba markaad dhalatay dhegta ma kaaga eedaama?
Kolle wallaahi ma xasuusto, dee ma garanayo, markaan yaraa waxba ka garan maayo.
Awr baad ka dhacday marka. Cusbo ma lagu geliyey? Ma lagu cusbeeyey?
Dee hayo, dadkii hore kolle wax way cusbayn jireen, laakiin war ma hayo in aniga la cusbeeyo, de markaa waan yaraa.
Waa lagugu badiyey ama cusbada laga ilaabay. Ku soco.
Halkaa markii maraysa, Cabdulqaadir, ayaa waxaa dhacday in aan dee inankii aan isu soo qudbasaraysanay. Aan markaan isu soo qudbasaraysanay, gurigii baan iska joognay. Gurigii baa sidii oo kale maxaa ii qaadi jiray. Markuu i qaada ee de maxay uu igeeyo markaa meesha aan wax ka baranay, waxbarashada uu igeeyo ayuu soo qaadaya. Markaa dabeetana hudheel baan nimaadnaa, hudheelkaasaan markaa aanu sonkorta kusoo kala misnaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Hodheel buu ku geystaa?
Ha.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Waa Mrs Hotel. Ku soco.
Aad baan markaa ugu faraxsanahay ina maxayday inankii aan maxayday jeclaaday ee aan jacaylka aan usoo bandhigtay inuu iga aqbalay. Aad baan markaa ugu faraxsanahay, Cabdilqaadir oo guriga joogaa.
Okay.
Aad baan markaa u faraxsanahay.
Su-aalaan ku weydiiyo. Su-aalaan ku weydiiyo walaalo. Isagoo sonkorta kaa mistay markaad guriga soo gasho ee uu guriga isaguna soo galo, xaajiyadiisii kala qaato, maxaad dareemaysaa? Ma eegtaa? Ma hinaastaa? Maxaad dareemaysaa markaa?
Aad baan u hinaasaa, haa. Ninkaygii weeye, ila waa oradiisii xalaala baan imanka u haya, wuu soo qudbasaraystayo dee. Haa, waan dareemayaa, aad baan uga masayraya markuu maxayday uu xaajiyadiisa dee maxayday uu xataa uu qol kale dee maxayday hurdada ay wada galaane, markay fadhiga wada fadhiyaan ay sheekaysanayaan oo kusoo yaro dhawaaday iyo waxa, aad baan uga hinaasaa.
Ma dhegaysataa? Dhegta ma saartaa guriga?
Dee walow maxayday dhulka dee Soomaaliya iyo meeshana dee la isdhegeystayo, meeshan de waa qurbo, hadduu doono kamarada iyo wax adduuno dee maya maya ma dhegeysto, laakiin aad baan uga xanaaqaa.
Haye.
Cabdiqaadir, markii halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday in aan maxayday aanu halkii xiriirkayga kasii socday, sidii maxayday aanu oo halkii marba uu iga soo qaado, marka halkaa aanu intaa yara bareega aanu hudheelkaa yar wada tagno. Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo maxayday intaas oo marba aan idhahdo dee guriga geyso, haddii kale dee maxayday meel i dhigo, dee ila gabadh imika xaajiyadaadii baan hoo, dee gabadhaadii baan noqday.
Haye.
Wuxuu igu walaal dhegeyso, reer baan imika leeyahay, dee gabadh baa imika aan maxayday aan isqabnaa, dee maxayday kuma geysan karo meel, dee sideenaasaynu halkeenaas iska wada joogaynaa, maasha Allah.
Haye.
Berri baan ku geynaya, saa dambaan ku geysanaya. Horta iminka maxayday ile beri ayaan dhaweyd, beryo dhaweyd baa timi, iska joog horta, bal maxayday wax baro, waa kaa marba waxbuu igu qanciyaa.
Haye.
Cabdilqaadir, sida halkii aanu joognay marba halkaas horta ugu soo kala miisanay, aan intaa ku qanacsanaa, uur baa igu soo baxay.
Uur baa kugu soo baxay?
Haa.
Waa kow.
Aad baan u xanuunsaday, uur baa igu soo baxay, aad baan u diifoobay. Marka inantii aan walaal ahayn waxay leedahay, talo inantu way hawagadiday, way hawagadiday bay leedahay, oo hawagadi baa ku dhacay.
Haye.
Walaale, maxaa kugu dhacay bay leedahay, sawdiga sii xanuunsaday ee sii xumaanaya ee aadka usii xanuunay, maxaa kugu dhacay bay leedahay, oo waxay rabtaa inay iga soo saarto waxa igu dhacay.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, maantii dambe ayaa maxayday aya waana aad u xanuunsaday, aad u tabcaamay. Maalintii dambe waxay igu ti, walaal dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku qaado, aan dhakhtar ku qabad, siyaasada kuguma eegan karo.
Haye.
Inantii maalintii dambe way qaado, dhakhtar bay geysay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ceeb weynaa. Ku soco.
Dhakhtar bay geysay, waa lay baadhay, baadhatiin baa laygu sameeyey, waxaa la inantan uur bay leedahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye.
Uura way yaabtay inantii oo way muraara dilaacdo, waxay ti uura, bal hadda baadh, may inanta uur bay leedahay baan.
Haye.
Way soo qaado, waxba imay weydiinin, way soo qaado, maxay gaarigeeda bay kusoo qaado, gurigii bay keentay. Waxay igu ti walaal dhegeyso, halkan soo fadhiiso, shaydaanka iska naar, gabadh yahay, uurkan yaad u leedahay?
Haye. Hani caybsaan soo dhow.
Iminka
Badraan soo dhow. Ku soco.
Ilmo yar baad haysataa, adigii baa iminka maxay day dee beri dhow, beri dhaweyd bedelka yimi, adigii baa maxay day waxbarashadaadii maxay day la kaca kufaya, adigii baan shaqo maxay day aan helin waxbaba toona, maxaa mustaqbalka maxaa kugu dhacay? Uurkan xagaad ka keentay?
Haye.
Waxaan ku uurkan miyaad garanaysaa meesha ka keenay?
Haye.
Uurkan waxaan ka keenay adigu warwareejiyayo, maxay day inan baan isbaranay, caynkan oo caynkan oo waxaa kaama yeelaya igu tiri, iigee inankaa isbarateen, anaa imika kugu daraye.
Haye.
Markaan lasoo warwareegay warwareega aan arkay inaanan warwareejin karin baan kuhi walaal dhegeyso, inanka ku qaba xaajigaaga ayaa anigana i qaba, xaajiyadiisi baan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa markii labaad, waa ninkii labaad Ee gabadhaas inaabtida ay guursatay, ee qudbasre ku guursatay, ku uureeyey.
Waa markii labaad.
Waa markii labaad ee inaabtida aad ku leedahay ninkaaga ay uureeyey. Waa markii labaad, maca markii koowaad maaha.
Haa, waa markii labaad.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Guys, like saara please, like saara please guys. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inaan markaa ay inantii yaabtay, inay kacday, inay fadhiisatay, naama hebel, naama hebel, walaal shaydaanka iska naar, hebel maaha bay ilaada. Markaa way yaabanta, way u qaadan laada.
Haye.
Walaal, ma hebel mise hebelkii hore? Walaal, ma hebelkii hore yimi magaalada?
Way aamini la'day, way yaaban tahay.
Way aamini laada.
Haye.
Maya, hebelkii hore maaha, Axmedkan imika baan ku idhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Haye bay igu ti. Markaa kacday, fadhiisatay, dibadda u baxday, soo fadhiisatay, soo kacday, istaagtay, yaabta inantii labada dhaban bay saa u haysaa. Way soo fadhiisatay, waxay igu tii sidii wax u jireen ii sheeg, ilaahayna kugu ogyahay, maxaa dhacay, sidee wax u dhaceen?
Haye, waa sheekada ugu yaabka badneed baan caawa dhegeysanay. Part one-ku intuu dhaaftay ha dhegeystaan. Ku soco.
Waxaan ku uhi walaal dhegeyso, in dee jacaylku ceeb maaha, inankan waan jeclaaday, anaa xidhiirka u sheegtay, anigaa maxayday ka codsaday inuu guursado, dee isna wuu iga aqbalay, xaajiyadiisi baana wuu guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Indha adaka waxba yaa mahmaah xun baa jirtay, laakiin kuma mahmaahi karo. Ku soco.
Inantii way yaabto, way naxday, iyadoo sidii daalada u wareegaalaysanaysa ayuu inankii soo galay. Wuu yimi marka xaaji oo xaajiyadiisi uu isyahay garee maxay markaa iyadoo dee aadna u niyad jabsan maxay way israaceen, qolkay ayay galeen, soo fadhiisay ku taalkan waxa sida waxu jiraan ii sheeg.
Haye.
Wuxuu yidhi bisinka maxaa walaal jira, waxaa jira aad ka sheekeynaysaa waa maxay? Adaa xaajiyadaydii ah, adaa maxay haday boqoradii guriga ah, waxaanaad ka warramaysaa maxay tahay?
Haye.
Inanta yar baa caynkaasoo sidan, inanta yar maxay ahayd markaa? Walaal ha igu khaldama, shaydaanka iska naar, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Dafir baab halkaas la soo taga, wuxuu u yeedh naa kaalay, maanigaadii aragta naa hana soo doonan buu igu yidhi sabcadii, bal waxaad ka sheekeynaysa daawo.
Qofkii isqiimo rida waa la dafiraa weligiiba, saasaa u dambeynaysa. Ilaahay idma qiimo tirin, ha isqiimo tirina. Yaa waa runa, ninama diiday basal sacabka lagu sido.
Anigu gabadhi jecel baan haystaa, reeraan isku faraxsanahay baan haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qoys qurux badan baan haystaa, walaal macaan hay dhibin.
Haye.
Ha iga burburin buu igu yidhi qoyskayga, maxaad ku jeclaatay in qoyskaygu burburo?
Haye.
Igadaa dhibaatada buu igu yidhi, walaal shaydaanka iska naar, miyaa lagu soo diray? Yaa kusoo diray walaal macaan? Caadi iska dhig, iska ji.
Waa lagu soo diray, yaa kusoo diray buu ku yidhi.
Haa.
Haye.
War layma soo dirine, waa adiga adigu isoo qudbasiraystay, waa adigii qabay, waa adiga canka, shaydaanka iska naar buu igu yidhi, walaal macaan, malaajinkaygaad aragtay, aniga imaad arage.
Haye.
Anigu xaajiyad baan qabaa, boqorad baan qabaa, adduunka qoys qurux badan baan haystaa, naagla aniga ma naaglaan baa i haysaa? Ina yaroo imika timiya waxa laba haysataan jir, maxaa aniga dabada isudha midda kale gabadheeda walaasheeda naa shaydaanka iska naar buu igu yidhi.
Haye.
Oo reerina imika maba joogi karta bay gurigeyga, nooga saar waxaan dabadda.
Haye.
Inantii yaabtay, garhkaya labada rug bay saas u saarto, saasun bay ii eegaysaa. Waxaan leeyahay sawdigii caynka, sawdigii qabay, sawdigii sidan, sawdigii xaajigayga, sawdigii maxay halkaas kortaygaga miisi jiray, sawdigii waxaan leeyahay, waxaan doonaa sheegaya.
Ma waxaad leedahay sadigii hudhalka sokorta igaga miisi jiray, sadigii nooca iga miisay, sadigii saan sameeyey, sooka waxaagu saa u eg, ma sheegaysaa wixiiba?
Sawdigii maalinta noocaas ahaa maxay gaadhigaba igaga miisayay, waxaan doonaa sheegaya, allalay halkii maalin uu igeeyaba waan sheegaya.
Maxaa gaadhigu kaaga miisada sheegaysaa?
Haa.
Alla iimaanka kaa qaad, waxaag waa kii qaloocay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaah waana caabeyn, ilaah waana caabeynin. Ya ya, bismi illaahi araxmaani raxiim. Islaamu markay yaabana kala odhan jireen naabali guji Qadiijo Warsame. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tawakkaltu cala Allah. Ku soco.
Cabdulqaadir, halkaa marka marayso gurigii la iga saar.
Haye.
Ninkii iyadaan hadalba, walaashay hadalba ayuu dabadda ii saaray. Wuxuu ihi bax bax, dabadda u bax.
Haye.
Walaashay baa markaa maxay day isoo xaraysay, gurigii bay igu soo xaraysay. Waxay tii war bal inanta daa, maxay day ila wax goortan waa waqti horta, bal shaydaanka iska naaro. Maxay day iyadii baa maxay day gurigii soo gelisay. Subaxii markii maxay day inantii waxay qabatay meeshii bay qabatay, shaqadeedii bay qabatay. Inantii maxay day waxay ii markaa ii baadhay, guri bay ii soo dayday.
Haye.
Guri bay iisoo daydayday, guri bay iisoo koreysay, guri bay markaa ayay maxay day ii rartay, guri bay geysay.
Haye.
Gurigii geysayay, bal waa taase maxay day yaa i daberaye.
Haye.
Inantii maxay day waxaa noqday qof iska fekeraya. Dee kii horaa ayaa igu dafiray maxay day oo waxaan ku idhi kana igu dafir. Aad baan markaa u mashquulsanay, muraara dilaacsanay, telefoonkiisii baan garaacaya. Telefoonkiisii inaabtidayba ayaa dee haysato oo dee maxay day gurigay ninkii wada joogaano. Saa markaan usoo garaacaba wuu u dhiibay, wuxuu odhanaya balaag sa iisoo garaacayso, maxay iga rabtaa walaalay macaanay, balaayaa lay daba sudhay.
Haye, alla maxay ku wanaajisay gabadhaasi, laakiin ku soco.
Shaydaanka iska naar, marba way soo garaacaysaa, walaali macaani maxaad ka rabtaa ninkan islaameed, maxaad ka doonaysaa? Sow adigu magaalada iskamaad dhiibino walaal, halkaa doonto walaal maad gelino. Markii dambena maxay dee bal anaa kula doonayo ninka sheeg, anaa kula doonayo kula rabo oo iminka maxay tahay haddaad doonaysidna aan maxay Haddii kalena waan dacweynaya, xaqaaga kaaga qaadaye, ii sheeg bay igu leedahay. Markaa ninkan dabada laguu sudhanaya, walaal, telefoonka ka daaso, iska dhaaf.
Haye guys, like tama saartaan, waanaan idiin furaya hadhow callka caawa. Sheekadani waa sheekadii aad abla ableynayseen weeye. Intaanay Faatmo waqtigeeda gaadhin waan idiin furaya. Please, hal mar like wada saara. Ku soco.
Cabdilqaadir oo aad baan u xanuunsaday, aad baan u tabcaamay, aad baan u sakaraaday. Maxay ahayday, nin ma hayo. Maxay ahayday, ilmahan kale, ilmihii kale xataa de waa ilmo nolol kusoo koray buu hayo, maasha Allah, iyo walaashay saa u hagaajin jirtay oo sidaa maxay ahayday dee isaga ka fekeri jirtay, ilmaha yar ka fekeri jirtay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii wuxuu noqday ilmo aad aan ka mashquulay, aan ka xanuunsaday. Ilmaba ismamaana arki jirin. Ilmihii wuxuu noqday ilma aan isku soo baxsanay. Sii weynaatay calooshaydii oo maalintii dambaan fooshay. Markaan fooshay bay qaaday inaabtiday. Inaabtiday baa la hadla, waxaan ku uri waan xanuunsanaya, waan foolanayaa. Way qaado, dhakhtar bay geysay, way iga soo umulisay.
Iyadii baa kaa soo umulisay?
Dhakhtarkii baa iga umuliyey, haa. Way ii adeegeysay oo waxaan wax ala wixii loo baahda bay soo qaadaysa, wax alaaliya wixii loo dira bay soo qabanaysa.
Wallahi qof fiican beed. Ilaah ahlu janno ka dhig gabadha. U duceeya hal mar. Gabadha gabadh ka wanaagsan maba maqlinba, waa gabadh aada u wanaagsan. Ku soco.
Way soo celisay, gurigii bay igu soo celisay. Markay igu soo celisay, intii umusha marka aan ku jiray waxbay marba way soo marmartaayo, maxaad u baahan tahay, oo wixii marka aan u baahanay soo qaadayo. Markii aan umusha aan ka baxay bay igu ti, walaal macaan dhegeyso, ilmahani aab buu leeyahay, bilaa aabe maaha. Marka dee walaal macaan, aabihii u yeedho, sidan si maahee, ilmo kalaad haysataa, gabadh weyn baad imaka taha, ilmi yaraaye hore markii hore maxay ilmo yar baad ahayd, ilmo yar ma tihid. Dee shaydaanka iska naro, magaalada la qabso, anigu ila kuwadi maaye. Dee maxaan u sheegaa? Maxaan halkaan ka bilaabaa? Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir, ayaa waxaan bilaabay dee maxayday inaan maxayday aan hablo la saaxiibo oo aan idhahdo maxayday walaali macaaney, maxayday shaqaan rabaa, oo dee shaqa ma shaqaan helayaa. Waxaan noqday qof dee aan wax laa waxay kala garanaysaa jirtay. Waxaan ka hadhay waxbarashadii walaashay igu dartay, waan ka hadhay. Maxayday dee markaa waxay ila doonaysay meel aada u fiican inaan gaadho. Cabdilqaadir oo halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday labadii ilmood aad bay u baaba'een, aad bay inankii markaa roonaaye walaashay dee aadka u xanaaneyn jirtay, dee wixii lagu xanaaneynayay buu doonayaa. Ilmihii kale wuu kori waayay oo aad buu si liciifay iska maxayday sidii adigu maxayday ahaa adigu halkii way caawisaayo igama hadho. Hadday raashin u baahan yahay, hadday carruurta caano baahan tahay, waxbay ii keentaayo igama hadho. Sidii adigu ay ii caawinaysay, sidii ay caawinaysay, ilmihii iska soo kore berye markay ilmihii jireen ee ilmihii kalena ii socday, maasha Allah, ay ii gaadheen, ayaa waxay igu tihi walaal, marba waa ii timaada, walaal, waxay igu tahay walaal, shaydaanka iska naar, ilmahan aabihii u yeedh, ilmahan dee maxayday ilaa berri buu ku odhanaya aabahay meeye, ilmahan meel ku tiiri oo dee noloshaada dhis. Cabdiqaadir, markay halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday, de maxaan u sheegi karaa, waxaan u sheega garan maayo. Waxaan noqday qof maxayday saaxiibbaan yeeshay, dumaro saaxiibaa baan ku xidhay. Dumaradaasaa meelo yaryar oo markaa aan fiicfiicnayn iisoo helay oo aan kasoo shaqshaqaysto, aan aad aan dee lacag fiican aan ahayn ayay iisoo heleen. Meeshaasaan kasoo yara shaqshaqaystaayo markaa aan caruurta iyo aan dee wax masaariif aanu ka dhigdhigan. Waxaan noqday marba arooska meel lagu sheega baan qabtaa, marba waxaan noqdaa, marba maxayday magaaladan iska dhiibaa, marba meel fanaan lagu soo dhaweynaya baan ayaan saaxiibaday u raacaa, marba meel baan qabtay. Carruurta aad bay u dayacantay. Carruurtii aad bay u dayacantay. Carruurtii maxay haday aad bay maxay haday dee aad bay u xumaatay. Xaafadaha jiraanka waxa carruurta waxaa qaada inanta aanu ilmaabtiga nahay baa qaada, meel waxbarasho ii geysaayo, meeshay waxbarashada igu qaadaa. Subaxii intay soo martay intay qaada bay meesha waxbarashada geysaa. Anigu waxaan ahay qof marna jiifta, marna soconaysa oo meel qabanaysa. Inanta inaabtida markay meesha waxbarashada ii geyso, waxaa la doonaya de inaan anigu ila hooyaan hayaan meeshii ugu tago, meeshii kasoo qaado, meeshii aan markaa aan dee ilo maxay dee aan carruurtayda mustaqbalkooda ka fekeraa baa loo baahan yahay. Bartaa ma dhaafo. Waxbarashadii markay carruurtaydu ka timaado, waxay imanayaan gurigiioo xidhan.
Gurigaagiyo xidhan bay imanayaan, iska hurdaba kama furaysid ba albaabkii.
Ama aan maqanahay ama aan hurdo ama aan meel ku maqanahay bay imanayaan. Waxay istaagayaan markaa dabadda istaagayaan, halkaa dabadda isaa isu taagayaanoo xaafadaha jiiraankaa. Dabeetana maalintii dambe maalin roob da'ayo oo aad roobu da'ayo ayay yimaadeen gurigoo xidhan, gurigii is hortaagtaageen.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaah. Bal adu waxaad bal ka waran carruurtaadii oo iskuulkii ka timid oo gaajoonayso, hooyadood soo kaxayn layd, sugayntii soo kaxayn weyday, gurigii weliba ka xidhatay, bannaankay fadhiistaan carruurtii. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxay yimaadeen gurigii oo xidhan. Dabeetana markay cabaar gurigii ku warwareegeen, cabaar gurigii ku warwareegeen, reer jiiraankaaba waxay garaaceen booliska. Waxay garaaceen qoladii carruurtay garaaceen, qoladii carruurta maxay ahayd ayay garaaceen oo carruurtii baa loo yimi. Carruurtii baa la qaatay. Carruurtii markii la qaatay, maxay ahayd, la qaatay, waxaan imi anigu iyadoo carruurtii la qaatay oo aanay carruurtii joogin. Markii aan cararay ee meeshii carruurta aan tegay, waxaa lay sheegay dee carruurtaydii in maxay ahayd aan anigu dayacay oo carruurtii aan sidaa lagu qaatay markaa. Waan muraara dilaacay dee, hooyun baan ahay, walow aan saaqadad kasta ahay, haddana de hooyaan ahay, ubadkayga waan ka naxay. Inaabtiday markaa way ii timi, waxay igu tidhi: "Maanta ma waxaad maraysaa in ubadkaagii aan sidii ugu soo tiiriyo tacaba beelay, in maanta ubadkaagii lagaa qaatay baad aayahaaga ma halkaasu maraya?"
Ilaahu yaan ubad kale idinka qaadan, aamiin dhaha. Ilaahay idinkuma keenan ubad kale idinka qaato. Ku soco.
Markii markaa ubadka la qaatay, waxay bilowday inay ubadkaygii u dacwooto, inay tiraahdo maxay ahaydeen ubadki sidii macnaha ubadkayga laygu siin lahaa inay u dacwooto in badan. Waxaa loo sheegay in ubadkaygaan anigu dayacay. Waxaa loo sheegay inuu maalin kasta uba maxay ahaday ay jiiraanku gudbin jireen dacwada oo carruurta halkaa maxay ahaday ay ku silci jirtay. Wax kasta in fara badan lay digay oo marba maxay ahaday waraaqa ii soo dhici jireen, aanan eegiba jirin anigu waraaqa.
Haye guys, like saare please. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo ubadkii la qaatay, saaxiibo xunxun baan yeeshay, dumar baa ayaan ku xidhay, maxay ahaday, meel kastaan maray, balwad baan yeeshay, hadba maxay ahaday aroos laga ciyaaraya baan tagaa, marba meel baan u raacaa dumar, waxaan isaa isilowsi.
Carruurtaada isleedahay silowsii, bal ka waran halkay noloshii isa soo qaban layd. Dad badan baa noocaasa oo nolosha kasii dhaca. Xagga isa soo qaban layd oo Ilaahay u laaban layd oo nolosheeda hagaajin layd, waxay isleedahay is-ilowsii ama aroos tag, habeen kasta aroos ka jaas. Gabadh ilmaheedii laga haysto aroos ka jaasaysa. Ku soco.
Waxaan isleeyahay silowsi, habeen kasta aroos baan tagaa, habeen kasta meel maxay laga heesayaan tagaa, fanaan lagu soo dhaweynayo, marba meel bay saaxiibaday wacaan, marba meelba waan ugu horeeyaa dadka meelaha taga waan ugu horeeyaa. Maanti dambaa meel aroos oo maxay aroos aanu tagnay, aanu inaan isku soo baranay, inamana soo qaaday baan inaan isbaranay, inankii baanu aada u sheekaysanay, inankii baa xiriirkayga sii dheeraaday. Wuxuu ii sheegay markaa maxay ahaday inaan dee maxay ahaday gabadh aada u qurux badan ahay oo uu iga helayo, maxay ahaday uu ii guursanayo. Waa kaasoo waan u sheegay, waxaan ku ihi carruurta baa laga qaaday. Waa si fiican, waa waxba male buu igu yidhi, waa la iska heli doonaa carruurtaada ee maxay ahaday aan isguursano. Inankii halkii baan isku guursan.
Carruurtaadii maqan.
Carruurtaydii oo maqan, anigoon carruurtii haysan, gurigii layga qaatay, waxbaba aan la joogin, dabadda dabadyaal baan ahay. Markaasoo dumarkaanu saaxiibka nahay baan habeenkiina la seexdaa, markaan soo rawaxno, marka kalena aroosyadaasaan taagan.
Naaradoo koole iskaga dheji oo furiya xanjisaa isugu qabo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soco.
Inankii wuxuu bilaabay inuu noloshaydii maxay ahaday uu igu yidhahdo iska dhaaf, waxaa ha isku mashquulina, carruurta waa la awalba waad dhashay, iminkana waad dhalaysaa, inuu maxay ahaday hoo maxay ahaday shaydaanka iska naaro, waa kanoo inuu marba balwadii uu balwadii baro oo uu igu yidhaahdo hoo kan isku mashquuli, quraaradan cab, tan kale cab, qaadkan cun, waxaan kale cab, shiishadan cab, uu aad markaa balwadii baro.
Khamri buu ku siiyeyba.
Khamri buu isiiye, wax allaale iyo wax balwad oo dhan buu isiiyey, balwad oo dhan, khamri qura maaha. Marka wuxuu leeyahay is-ilowsiiyo, maxaad iskaga mashquulinaysaa ilmo yaroo la qaatay, weligeeda ilma la qaadanaya, ha isku mashquulina buu leeyahay, horu soco.
Sidii noloshii baan kasii dhacay. Waxaan noqday qof aan guri lahayn, waxaan noqday qof iska dabadyaala. Inanka quladkiisa guri imuu geysano, meel imuu geysane, dee halalay halkuu igaga soo baxo sokorta igaga maysa.
Meeshuu kaaga soo baxa wuu kaaga maysaa.
Haa.
Haye.
Hudheelada iyo meelaha markaas iyo maxayday dee hadba meel buu dee igu maxayday igu ballamiya. Marka kalena saaxiibaday baan raacayo, dee dumarkaa un qayilo iyo waxaas iyo balwada iyo waxaa cuna un baan iska raacaa. Sidaasaan markaa waxaan ka dhacay noloshii. Waxaan noqday qof iska mooshila, waxba kala ogeyno, carruurteedii ogeyno, gooray inta sane kasoo wareegtay carruurteedii laga haystay aan ogeyno waxba. Intaa inaabtiday waxay u doodaysaa carruurtii siday ku heli lahayd, siday maxay hayday ay carruurtii dib loogu soo celin lahaa. Intaa waxay ku doodaysaa inay maxay hayday carruurtii hesho. Aniguna waxaaba ma ogiyo, qoftee noloshii ka dhacay baan noqday oo aad u finish garibo kasii daraya maalinba maanta ka dambaysa. Way isoo baadi doontaayo, baadi doon bay igu timaadaayo, maxay hayday gaadha igu soo baadi doontaayo. Waxay ii timaadaa, waxay tahay: "Nayaa, ma saasaad noqota bal sida?"
Haye, carruurta iska aamusi walaala, iska yar qabo. Guys, like hal mar saara. Sheekadu kolley waa madax xanuun, waana dhammaad. Waxaan idiin furi doonaa khadka, laakiin khadka markaan idiin furo waa inaad fikraddiina si fiican u dhiibataan idinkoo ku soconaya haddaad rabtaan. Mayg waad qaadan kartaa, laakiin tusaale fiican dad waxaan u baahannahay hooyooyin. Marka telefoonka aan furo, hooyooyin talooyin fiican badan oo badan bixiyaan u baahannahay. Ku soco.
Cabdilqaadir, markay halkaa maraysa waxaa dhacday inay inaabtiday si ay igu soo baadi doonto gaadhi ay timaado, igu tanayaa: "Ma noloshaad ma saasay noqotay? Ubadkaagii ma adduunkaagii ma halkaasaad ka maraysaa? Gabadh yahay, noloshaada dub usoo dhis. Gabadh yahay, hawshan aad ku jirto ka bax. Ninkan imika aad leedahay way qabaa, muxuu meel kuu dejin waayey? Muxuu noloshan kaaga saari waayey?" Muxuu aad bay markaa ii waanisaa. Cabdilqaadirow, waxaan bilaabay markaa inaan idhaahdo waan isku ilowsiinaya carruurta. Ma carruurta ubadkaagii aad dhashay, aad soo nuujisay, aad saa ugu soo tabcday ayaad markaa isku ilowsiinaysaa muqaadaraad iyo balwad? Na shaydaanka iska naar, na carruurteena aynu doonano, na sida aad bay ii waanisaa markaa. Cabdilqaadir oo inantii maxeeday iyadaa iga soo saartay meeshii, way soo kaxaysay, guri bay markaa igeysay kale oo aan keedii ahayn. Carruurtii bay u dacwootay in badan kadib adigu maxeeday dad fara badan oo na way kaashatay. Inantii carruurtii baa lasoo siiyey.
Allahu akbar! Gabadhaasi wanaagsanayday, gabadhaas Faadma fiican baan u bixinay, Faadma fiican. Wallahi gabadh wanaagsan baa inuu arti kulaha. Ku soco.
Walow aan anigu xumeeyey, aan sidii aan ogahay aan u galay, carruurtii baa lasoo siiyey. Marka anigu waxaan leeyahay, maxay talow ay uga jeedaaye ay ilaa adigaaba sidaa u xumeeyey oo markii hore xumeeyey oo markii dambe xumeeyey, haddana mar saddexaadka iyadu weligeed waxay kula daba socotaa wanaagun. Talow maxay uga jeedaa baan leeyahay. Anigu weli ma aaminsani inay aniga ay sidan dhan ay wanaaggan ii samaynayso.
Maba aaminsanid bayna wanaagan kuu sameynayso, waxaas leedahay waxbay damacsan tahay ba.
Haa.
Bal adu ka warama, ku soco.
Ninkii markaa dee maxay nolosha ay geliyey, waxay bilowday inay ninkii tirahdo: "Iska fur ninkan, nolosha uu kaa ridayaa, waa adiga maxay dadka darbijiifyada ka mid noqday, waa adiga silcay, waa adiga caynkaa u ekaaday, waa adiga tabcaankaa noqday. Iska fur markaa ninkan, noloshaada dub usoo dhis, ubadkaaga la midow, gabadh yahay." Aad bay markaa ii waanisay. Carruurtii sidii baa laigu soo siiyey, guri bay ii soo qabatay, guri baanu degnay, ubadkaygii baan la midoobay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ba noloshaydi markaa usoo qabanta, usoo dhisantay. Walaashay markaa way waaninaysa, waxay leedahay: "Walaal, ubad baad leedahay, walow aad maxayday aad ka hore iyo ka dambeba aad maxayday aad sharci darro ku dhashay, haddana waxani waa ubadkaagii. Beritole waxay ku weydiinayaan aabahood, aabahayo may bay kuleeyihin. Waaba laga yaabaa waa rago inay beritole ku dilaanba. Inta aad yar tahay waxaad bartaa ubadkan aabahood bar, waa kaa aabaha ku dhe, maxay ahaday tacliinta u dhig, qur-aanka maxay ahaday bar, maxay ahaday mustaqbalkooda ka feker, waxaan hawlahan aad ku jirta ka bax, balwadan iska dhaaf." Waxaasoo dhan bay igu tiraada. Cabdulqaadirow, hawlihii inantii baan maqlay, waxaan balwadii oo dhan baan iska dhaafay, hawlihii oo dhan baan ka dhex baxay. Ninkii markaa balwadda iyo hawshan iyo balaayada ay geliyey baan ka dhex baxay.
Ubadkayga baan dib ula midoobay, ishaa laygu hayaa, ila hooyo xun baan ahay ubadkeedii mar hore laga qaatay banaanka ee markii dambe dib laygu soo celiyena ishaa laygu hayaa. Ubadkayga baan la midoobay, maasha Allah, tabaarakallah. Labadeydii caruura baan haystaa. Sheekadaasina iminkay taagan tahay. Walaashay sidii bay ii caawisay, caruurtii iyo walaalahay iyo hooyada iyo aabahay baan markii dambe xidhiidhiyey. Qaar ka mid a maxay heday, waxaan rabaa inaan maxay heday kaxeeyo oo aan wax maxay heday waxbaan u wadwadaa. Labadaydii caruura baan haystaa, guur dambana maa noqon. Halkaasay sheekada kusoo dhamaatay.
Oo waaba hadday taagan tahayba.
Hadday taaganta.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Thank you horta, thank you Kaltuun, samuurada ka dhiga. Thank you Kaltuun, horta samuurada ka dhiga. Thank you Kaltuun, samuurada ka dhiga. Sheeko inabaan caadi ahayn ba ka sheekaysa caawa. Qofka sheekadan part one-kii dhaafay horta gadaal ka daawado. Weliba waxaan jeclay intiina soo wactamaysa inaad noqotaan in sheekada bilow ilaa dhammaad la socotay, insha Allah. Thank you Kaltuun, aad baad u mahadsan tahay. Okay, Faadumo waqtigeed baa la gaadhay. Intaan Faadumo aanan soo qaban, khadka telefoonkan idiin furayaa. Waxaan rabaa inaad talooyin ka dhiibataan gabadhaasi. Horta sida aad maqlayseen, ilaa hadda maxay haytay xitaa DNA ilmihii yaraa kamay qaadin. Gabadha kalena umay sheegin inuu yahay ninkan qaba ilmihiisii. Way u sheegtay, laakiin gabadhii kale way aamini laadahay. Waxa weeye gabadhaasi dhowr jeer bay qalad gashay. Qofaa kii ugu horreeyaa waa adkaata. Salaamu calaykum.
Waa idin salaam calaykum.
Walaala, waa kaa qaadnay, soo dhawow. Magacaagana iyo halkaad ka soo hadlayso ku bilow.
Aan Sacuudi Carabiya joogaa, Qalbi Degan waaye. Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Qalbi Degan oo Sacuudi Carabiya joogta oo beerka u jiifta. Waan ku maqlayaa.
Ani horta sheekada waa la socday, hal mar salaad soo dukanaya bisa meel ka aaday. Horta gabdhaha Soomaaliyeed hal fariina u gudbinaa. Gabadhaasna Ilaahay subxaana watacaala ha u noqoto. Laakiin gabdhaha waxaa leeyahay, walaalayaalow, sheekooyinkan markaa noola soo daynaayo kolley qisooyin badan ay xambaarsan yihiin. Wallaahi habeen walba markaa sheeko aan dhegaysto, aniga khaasatan yacni xigmadaan kala baxaa.
Si fiican.
Because qof yacni oo dadaa waqti na geliyo, sheekooyinka noo soo gudbiyo, noo soo qaado, dadaa soo dhiibo, soo adina inaa xigmad kala baxdo waayo.
Si fiican.
Gabdhahan waxaa fariin u diraa, markay nolosha niigu xumaato, nolosha nin kaliix ma ahano. Nimankane sidoo banaan kan haddaa ka tagta kan oo tagaysid isku mid leh waayo. Awalan waa inaa noloshaada dhistaa. Haddaa nolol ka baxdo, awlaadaada ka fikirtaa, mustaqbal u samaysataa, noloshaada meel iska soo saartaa. Walaal, waalid waxa nina isku haleynin. Marka Ilaahay meel xun oo kugu aadiyo, nolosha ninkaas maku koobno. Soo adi meel iska soo saar, waxbaro, Ilaahay u noqo, istiqaartaada akriso. Ilaahay biniaadam dhan wuu karaameeyey, qof biniaadam u daciifiye ma lahan. Ilaahay ku u noqo, salaatuleelkaada duko, Ilaahay maciisu noqo. Maasha maantana walaahi meel xigmad aa ka faa'iidaysidaa joogtaa, because meeshaan qofkii soo galo waa qof maskaxiin u koraayo. Ma fahanteen?
Maasha Allah.
Gabdhaha waxaa leeyahay, Ilaahigiina u noqdo. Nolosha markay niigu xumaato, xataa asagoo ku qabaa go-aanka gaari kartaa qofka adoon i furdhihin oo daba ordin oo inta ku dhac inta ku dhac adoo samaynin, kaamus, Ilaahayaada u noqo, oolaadaada mustaqbalkaada fiirso bas. Ilaana caafimaadka layslama helo, because bilaadaka caafimaadka uu kugu jecel yahay. Gabdhaha waxaa leeyahay, markaa nin xun oo Ilaahay niigu aadiyo, nin kaleenta ha isku guursaninaha. Xataa asagoo ku qabo, hadduu ku furi waayo, friend kuu diido, jibka dhe, ka aamus, ma fahamtid? Dantaada ka raaco.
Maasha Allah.
Ilaahigiina u noqdo, qalbigan Ilaahay hayo.
Thank you.
Gabdhaha sheekooyiniisa oo noo soo gudbina caleena, cumriga caafimaadka Ilaahay nii dheereeyo.
Aamiin.
Adoo Cabdiqaadir oo waqtigaada na siiyan, cumrigaada qayb kamid ah na siisaadan, Ilaahay nolosha ku cumri caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Aamiin.
Asxaabta waxaa kaloo uu sheegaa leegta iyo janaalkana hala qurxiyo, maalin kasta niigula soo celcelinaayo, meeshaan hala iska qurxiyo insha Allah. Aadan Salaam.
Maasha Allah. Waa gabadh fariida, dhinac kastay nagala hadashay, dhinac kasta. Hoosna way idinka siisay, korna way idinka siisay. Hoos ka gooso, korna ka gooso.
Hala qurxiyo walaahi. Cabdiqaadir wuxuu u qalmaa 3 milyan oo u qalmaa, ma fahamta? Hala geersiiyo.
Walaalo, walaalo, hablahan isku taageeray. Weligaa hablaha taageerin, 60,000 baan dhaafi waaye. Xaliya haddaan noqon lahaa.
Wallahi adiga wallahi salaad kasta oo ku duceeya, aniga khaasatan Qalbi Degan ahaan salaad kasta oo ku duceeya, Ilaahay cumriga caafimaadka ku dheereysaa, noola damqatid, cumrigaada qayb kamid ah ma siisay, ma fahamtid?
Maasha Allah, thank you.
Waxaan ku leeyahay nolosha ma fahamtid.
Thank you walaalo, thank you. Nolosha kuma xumaysa adigana, maasha Allah. Thank you, thank you, maasha Allah, thank you walaalo, maasha Allah. Gabadhaasi xitaa way noo soo ducaysaa se sheegtay, waa sida ay noo sheegtay. Gabadhaas waxay nooga soo ducaysaa Sacuudiga. Sacuudiga xajkii baana looga soo duceeyey, maasha Allah. Xajkii baana looga soo ducaynaya, meel kastaana looga soo duceeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahow maxay tala idin siisay? Ilaahayow maxay tala idin siisay gabadhaas? Okay, weli qadku waa furan yahay. Qadku caawa qof kasta uu furan yahay, laakiin marka talada bixinaysaan waxaan rajeynayaa insha Allah sida gabadhaas oo kale tala yaroo kooban, qurux badan, degan. Sheekaduna iska dhegaysanina. Dad baa jira sheekaduna iska dhegaysta aan waxna ku cimro qaadan. Yaa dad baa jira sheekooyinka maanta dhan dhegaysanaya, waxay kala baxeen iyo waxay qofkaas caawa dhan dhegaysanaya aanad garanayn. Teeda kale, markaan khadka idiin furo waxaan u baahanahay hooyooyinku inay weliba soo wactamaan. Khadka bilaash uma furin, idinkaa la idiin furay talo inaad bixisaan. Ilaa habeen kasta anagu talo keligii bixin mayna. Annagu marka dambe intaan idinka daalno aan idinka idinku soo jeesanaynaa. Marka talooyin laba baahan yahay waa inay hooyooyinku soo hadlaan. Hooyooyinku weliba khaasatan hooyooyinku inay soo hadlaan. Mar labaad, mar koowaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Hooyooyinka weliba ree UK, ree UK, caawa sheekadu idinka idinku socotay. Gabadha joog UK bay joogtaa, arrinkiina ree UK ka soo hadla. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Cabdiqaadirow.
Waan ku maqlayaa, calaykum asalaam.
See tahay in adeer, ma fiican tahay?
In adeer waan fiican, xaaladaada ka waran?
Waa nabad, alxamdulilah. Reer tiimaad kaatan aad baan u salaamaya, see tihiin?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa qaadnay salaanta, waa kaa qaadnay. Soo dhawow, magacaaga yaad ka soo hadlayso?
Magaca ma khasab in la sheego?
Maya, qasab ma aha.
Maya, islaan tiimka ka tirsan baan ahay, kow dheh.
Islaan tiimka ka tirsan, waan gartaa.
Maxaan ku iraahdaa, sheeko iyo waxna waan rabay inaan gudbiyo, laakiin tiimkii waxay inkaari iga taagan tahay waktigii. Marka caawa barnaamijka salaam baan usoo qabsaday. Insha Allah sheekadayda horena way u baxday. Waxaan rajaynayaa inaan afkaygana ku sheekeeyaan raba haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiimadkaatana aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigana si gooniyaan kuu salaamahayaa. Hadda kadib iga qabo heesaha iyo waxbaan kasoo qaybgelaya, ma garanaya sidaa iigu xumaysaa markaan kusoo wacee.
Horta heesuhu ha ii dambeeyaane, maxay hayto sheekadaada goormaad rabtaa inaad ka sheekayso?
Walaalow gacaliyo, waktigiibaa war iga haystaa.
Waktigii waa war kaa haystaa, carruurtaa ku dabatay, maasha Allah ya.
Haa.
Hadda
Marka hadda ka horna maalin koolkaan isla soo galnayo, wax iguna wax cusub ma uuba ku jiraaba YouTube-ka, laakiin waxaan rabay bal afkayga inaan wax uga sheekeeyo.
Okay, haye walaal, Ilaahay carruurta ku barakeeyo, aamiin, haye.
Marka maanta muxuu ahaa barnaamijka?
Ya.
Barnaamijku maanta masalaamo unbuu ahaa?
Walaal.
Waa iska soo dhex galan wallahi.
Walaal, salaan maahe, barnaamijku wuxuu ahaa sheeko socotay baa fikrad laga dhiibanayay. Alla khayr ha ku siiyo.
Haye walaal, haye, haye.
Haye walaal macaan. Bismillah, barnaamijka salaamaha buu ahaa, salaamaha, maasha Allah. Yaanana sii xaman hooyada, hooyada ma xamanaa. Hooyooyinka tala soo dhiibtaan ku yidhi, salaam bay ila soo raadsatay, maasha Allah. Waa ku salaamaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Wala calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow.
Waan dhaway, alxamdulilah.
Haye, bal sheekada ma dhegeysanaysa adigu?
Aad iyo aad.
Okay, magacaaga yaan ka soo hadlayso?
Khadiijo Axmed.
Khadiijo oo Garowe ka soo hadlaysa?
Ahey.
Okay Khadiijo, soo dhowow, maxaad fikradaada ku darsanaysaa?
Aad iyo aad waan dhaway. Gabadhaas waxaan ku darsanayaa. Kow horta marka hore waa khaldantayo.
Ya.
Kow markii ugu horeysaba waa khaldanayno.
Waa kow.
Qof bini aadana beri ka tegi karay qalbigeeda siisay.
Waa labo.
Kadib markuu walaasheed guursadayna arrin qaldan bay ka aqbashay. Ama ula imaaday.
Haye.
Markii dambana abaaldaran bay noqotay oo walaasheedii u hiilisay. Umaysan hiiloo horaa loo yiri dumarku abaal male.
Haye.
Marka gabadhaas horta khayr Allaha siiyo, taas kale iyadana Ilaahay caqli ay wax ku kala garataa siiyo.
Abaal kuu galo waa loo gudaa, haddaadan u gudi karin intaa wanaajin karti waa la wanaajiyaa.
Haye walaale, thank you. Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamaad leedahay.
Aad iyo aad.
Okay, thank you. Okay, horta markaan sheekooyinka aan idinku dhaha fikrad ka dhiibta, hal dhibaato kale idin haysataa. Markaan idinku dhaha sheekooyinka fikrad ka dhiibta, dhibaato weyn oo kale idin haysataa. Dhibaatada idin haysata waxaa ka mid ah, idinka ma idinku socdaa tala? Maya, idinkuma soconayo. Dhibaatada idin haysato maan idiin sheegaya, idinkuma soconaye. Hal gabadh oo fikrad soo dhiibatay oo ma waxaad aragtaan ninka rag labada nin gabadha guursaday iyagu way khaldanaayeen. Hal gabadhoo nin nimanka ka hadlaysa maad aragteen? Hal gabadhoo le nimanku waa xayawaano, kuwaas gabadh iska raacay iyagoo xaasla ah, inaabtidood guursaday ee qudba saraystay ee daba socday, hal qof oo ka hadlay maad aragteen? Yaa su-aal baan idin weydiiyey, qof ka hadlay maad aragteen? Horta gabadh ka hadlaysa oo kale nimanku stubadhen baa maad aragteen? Dumarku iyagun baa isku xoog weyn, iyagun baa wax iska sheega, iyagun baa la isku diraa. Waxaa la yidhi lafa maroodi iyagun baa la isku jabiyaa. Hal gabadh oo odhanaysa raggaasi wasakh bay haayeen, oo odhanaysa nimankaas Ilaahay iyo rasuulkiisa toona may aqoon, ma jirto. Yaa gabadh kasta waxaa ku leedahay gabadhu saasay ahayd. Yaa maad ragga gashaan idinku? Maad ragga gashaan oo ragga tirahdaan ninkaas saas u sameeyey oo tan u sameeyey oo tan u sameeyey oo tan u sameeyey, maa dhahdaan? Yaa idiin diiday? Maxaa idinku isugu muuqataan? Gabadh kastaaba gabadh baa u muuqata. Sheekada waad dhegaysateen caawa dhan wixii socday, wixii nin khalad sameynayey, hal gabadh oo ka hadlaysaa ma jirto. Gabdhahu waa bartii culimada un. Gabdhuhu waa inay saan sameeyaan, gabdhuhu, gabadhu waa inay ninka bahlaysaa, gabadhu waa inay ninka quraacda ugeysaa, gabadhu waa inay ninka isku qurxisaa, gabadhu waa inay ba idin gabdhsata. Ninkan sheekha warkiisa inaad qaadataan baad u baahantiin marmanaya. Ninkan sheekha aan idinku soo celinay warkiisa, wuxuu ihi afar gabdhood oo wax haysta intay wax isku darsadaan ha ku heshiiyaan hal wiil. Afar kasta oo gabdhood oo wax haysta ayuuto ha galaan buuhi, ama hagbad saa u taqaanaan, hagbad ama ayuuto, lacag ha isku darsadaan, kadibna hal wiil ha wada guursadaan. Sababtu saa u dhahay ma taqaanaan? Idinku idinka arka sababta culimadu ay dumarka uga hadasho inta badan, ay marna leedahay dumarku waa inay maydhaan. Malaha ma maydhataan miyaa talo? Waad maydhataan, laakiin culimada iskaga kiin socota. Ay marna u leeyihin afar kastooda hablood waa inay isku imaadaan. Isuguna waa idinka qabanaya telefoonka, one minute aan idinku yar socde. Afar gabdhood oo kasta oo meel iskugu yimid ayuuta isku darsadaan oo hal wiil ay guursadaan, arrinkaa maxaad ka leedihin? Ma soo dhaweynaysaan sheekhaas? Arrinkaas waxaad ka leedihin bal sheega. Gabadh kastaaba, yaa gabadh kastaaba inay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, saddex hablood oo kale raadsato oo lacag haysta, ayuuta wada galaan, lacag urursadaan, kadib hal wiil ay doontaan, halkii wiil ay lacagtii siiyaan. Haddaa daawayaa lacagtan la ururinayo waxa weeye inaad wiilkii u geeyaan. Afar hablood oo wada socdaa lacag bay ururinayaan, wiilkii bay u geynayaan, wiilkii baa afartoodii ku aroosiya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa afartii hablood baa hal wiil lacagtii u geynaya, kadibna wiilkii baa lacagtii qaadanaya, kadibna afartii hablood buu aroosaya. Muxuu helay marka? Muxuu faa'iiday? Yaa ma taageersantihin sheekha arrinkiisa? It is good for the family business, wax fiican weeye. Hayaay, Ridwaan Cali wuxuu waa wax fiican. Ridwaan Cali hadduu maqlayo hay soo waco. Wiilkaa Ridwaan Cali ugu qorantay eeg daawada. Mid baa idiin sheegay, rag way isdifaacaan. Anigu anba nin ragan ahay, laakiin inta badan idinkan idin difaaca. Anigu dulmigan waa sababta raggu intooda badan ii necab yihiin. Channelka wuxuu subscribe-kiisu u badan layahay, raggu wayna necab yihiin, xoog baynoo necab yihiin, because of habeen kasta hablan u hiilinaa, habeen kasta hablahan u hadalnaa. Ragguna ma rabaan inay dumarku ilbaxaan, ma rabaan dumarku inay wax fahmaan, ma rabaan dumarku inay caqliyeystaan, ma rabaan dumarku inay maxay hayto isku tashadaan. No one raba ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya habeen kasta. Ilaah maxaa runta idiin sheega?
Bal inaantanan dhegeysanayna waxay iyaduna nolosha timaado. Soo dhow walaalo.
Halo.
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 Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo lama fiicna?
Walaal, waa la fiican yahay. Sheekada ma dhegeysanaysay?
Sheekada haddeeraan soo galay, dhammaadkii sheekadaan ka soo gaaray, ma garat?
Haye.
Sheekada shiikhaan si fiican u dhegaystay, shiikha haddeeraa leedahay shiikha ka hadla, ma garat?
Waan gartay.
Marka anigu fikirkayga, Cabdulqaadir ow, haddaa ka dhiibto, afar dumara meel ma weli geli kadho, ma garat?
Haye. Haye.
Waa isdilayaan, waa isbaabi'inayaan, ma garat?
Haye, maxay isku dilayeen markaa?
Waxay isku dilayaan, ma garata?
Daa maxay isku dilayaan laakiin?
Waxay isu dilayaan dumarka la isla qabo isma fahmi karaan, 80% isma fahmi karaan.
Haye.
Marka sidaa darteed dumarkan shiikhu leeyahay is uruursadeen oo hal nin ha guursadeen, arrintaa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Dumarku isma ogola, kuwa is uruursaday iyo kuwa aan is uruursan oo ninku isu keenaba isma fahmi karaan.
Okay, adigu waa lagu qabaa sama mis dhanaanayso?
Haa bowani, waa lay qabaa.
Ninkaagu hadduu caawa kula guursado, adiga maxaa kuu xala hadduu kula guursado? Soo caadi maaha?
Horta anigu ha guursan iyo maxaa u guursatay iyo waxaas iyo afaarahaas iyo dabagalku ma sameeyeen, laakiinse aniga qorshahaygu waxa weeye haddii aan arko anigoo naag layla guursaday inaan baninka iska furaba, banaankaa Ilaahay ka maro.
Qorshahaagu waxa weeye haddaad aragto in lagula guursado inaad ninka iska furto.
Haa, qaylin maayo, dhibi maayo, dil caayi may, habaar may, walaa iska kayfur baa le, iska kayfur, warqadayda sii.
Sababta markaa maxay tahay ninkaaga iskaga furayso quruxda badan leh?
Cabdiqaadir waa shayda. Waxaan isaga furayaa, mataqaanaa?
He.
Hamigayga maaragtay iyo muxuu ahayde himiladaydu waxay tahay kaliga in lay qabo, aan buuq barobaleen waxba aanan sideeda bataatanba. Haddii naag lagula qabo caadi waali baa kugu dhacaysa, beraad ka fakaraysa habeen iyo maalin, moogta bow.
Maxaad ka fikiraysaa baas laakiin?
Wax kale ka fakeri maysid, waxaa ka fakaraysaa hadda wixii dumarkii laysla qabaa yaqaani muxuu ahaydeenay wax adigu waxuun baad ka fakaraysaa maalin iyo habeen, fakar baa ku dilaya. Sidaa darteed gabadhu keligeed markay tahay oo keligeed la qabo, wax ay ka fakarta male, maskaxdeedu waa deganta.
Okay, thank you walaala. Ilaahay odaygaaga kulama guursado, waan kuu ducaynayaa.
Haye bow, waa
Laakiin su-aal baan qabaa, hal su-aal.
Haa.
Hal shay oo waxaa jirta ragga loo sameeyo aanu gabadh kale kula guursanayn, shaygaa ma taqaanaa?
Shaygaasa?
Mhm.
Shaygaasi waxa weeyaan, aniga say ila tahay weye, say ila tahay waxa weeye raggu wuxuu jecel yahay uusan naag la guursan. Waa aniga dee, aniga macnihii fikirkayga. Waa qofta muxuu hayteenay dhibka yaroo aan waxba ku dhibinoo iska deganoo dabagalka lahaynoo afaarihiisa gelinoo iska maaragta qofta miskiinta ah.
Oo gabadh aan telefoonkiisa baarbaarin.
Haye, waa mahadsantahay bow.
Thank you walaalo, thank you. Waa runteeda, Mrs Dhanaanayso, waa runteeda. Gabadhu waa inaanay ninka telefoonkiisa baadhin, waa inaanay dabagelin, waa inaanay maanta dhan jo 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 jo, xaggaad ku maanay, xaggaad maraysay, yaad la hadlaysay, yaa ku salaamay, yaa ku agmaray. Adkaata Kaltuun ma ku celiyey, qofkana sidaa ku celiyey. Yaa sorry Kaltuunay, sorry, gacanta iga kaa dhacda walaala. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yeah, Mrs. Dana is in the building. Yeah, Mrs. Dana is sauce in the building. Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu from Sweden. Badran, soo dhawow.
Calaykum salaam. Waa soo ku salaamnay.
Walaal, waa kaa qaaday.
Adigii timaadkaatay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Laakiin waa suuroonaysaa walaalo, soo ma ogid inaad TV-ga lagaa daawanayo, dad badan ku daawanayaan?
May, anigi suuro kala fogey, maxaa la dhahaye, waa codkayga saas iska ah umalaynaa.
Okay, soo dhow walaal, maxaad rabta inaad ku darsato fikirkaaga?
Ani koley horta sheekada gadaal baa kasoo galay ayadoo dhammaad ah, laakiin waxaan ka fahmay inay gabadha walaasheeda ee laba jeer nimankii ee u dib martay oo gabadha walaasheed guursaday, saan ka fahmay. Ragguna sidiisaba way qaldan yihiin 100% oo dumarka bes qalad ma laha. Laakiin mar walba qaladka waxaan annaga isku saaraynaa waxay tahay dumar ahaan annagaana laga rabaa inaan xishoono oon fiirino. Mar walba annagaa dadka dayacan oo dhibka ku dhacayo waa annaga. Marka dumar dumar kale ku soconayo macnaheeda ma ahan inay neceb yihiin, laakiin waxaan u leenahay walaasheen yacni inay dhibtaas kasoo noqoto unbaa rabnaa. Saa aan aaminsanahay.
Sheekha ka waran isaga arrinkiisa? Sheekh wuxuu yihi afar hablood.
Sheekha horta koleytaba waxaan u malaynaa isagaa issharaxaayo oo malaha rabo lacagta in loo aruuriyo oo dumar lacag haysto iskugu tagaan oo guursadaan.
Adkaata.
Dumar saas raqiis u ahna dunida inay jiraan ma u malaynaayo. Sheekhana intaasaan kusoo gaabsana.
Adkaatay. Thank you walaalo, sheekhi xitaa waa u toonbaraacay. Thank you, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Maasha Allah taala. Sheekhu isagaa raba kulaa in lacag loo ururiyo. Ya sheekhi, ya haddaa waa sheekhi, haddaa waa sheekhi, haddaa Faadimay soo dhawow ya.
Raacaad halkaa usoo saartay, xasarad baad usoo saartay. Waan idin salaamay.
Sheekha walaal, waxaan halkaa usoo saaray in xadiiskiisa la dhegeysto oo sheekha laga dambeeyo, laakiin waaba ku socdeen be.
Alla kacabsiga ma soo saartaane.
Ya.
Maalinta ay culimadu ka hadlaan dumarka, maalintaasun baa laydin arkaa.
Ya wallahi billahi taala, wallahi billahi, maasha Allah. Soo dhow horta Faadimay, dad badan baa nafta ii keenay. Sheekadii dilaagii la garan waayey waxa weeye ee taxanaha ahayd, hooyooyin badan baa soo wacay, dad badan baa soo wacay. Waxay dadkii leeyihiin, horta dadkii hal mid bay fahmi leeyihiin. Waqti badan inaan ku jiro hadda, tusaale ahaan 6dii aan soo galnay, hadda waa 9kii. Waxaa laga yaabaa sheeko kale haddii la bilaabo, saacad kale, saacad kale. Dadkii waxay leeyihiin taxanaha noo badiya. Dadkii waxaanay fahamsanayn yaa dadkii Waxaanay fahamsanayn wixii waqtigii soconayo, waqtigii waxa weeye anoo badan aan soo fadhiyo habeen kasta waxay leeyihin badi, say soo dhow walaalo, badi, badi, badi.
Wax waqti yahay.
Marka maxaad leedahay barta tiimka?
Wallaahi tiimka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi islaam baa wiilkeediiyo wiil kale isdile, markaasay horteeda isku dile. Wiilkeediiya waxay aragtay laga xoog weynaaday ee lasii riday. Markaas waxay leedahay, war ninka iska celi, war ninku yuu dhulka ku dhigin, war ninka sabaaxadee, war ninka sidaa u tur, hadday taalku meesha kuma hayo, waar xiliyaa ninku qabay, ninka iska celi. Markaasuu yidhi habar fadhida ligda wax uga fudud, sababta ayada waa iska fadhidaa, wixii oo dhan way la fudud, afkay ka sharaxaysa. Markaa tiimka waxaa leeyahay habar fadhida ligda wax la fudud. Intaasaan idinku soo koobay.
Okay, tiimka waad u tumbaracday. Okay, anyway, soo dhawaada guys, like noo saara please. Waxaan kaa codsanayaa fiideogan intaanan xidhin, idinkoo mahadsan intiina hadda soo gashay, say iyo xertay hogaaminayso iyo inta soo gashay dhammaantiinba, fiideogana like saartaan. Teeda kale, caawa sheekada idin dhaaftay, sheeko aada u adag bay caawa Kaltuun ka sheekaysa. Laysma caasiyo qofka sheekada markuu sheeko fiican soo gudbiyo aada u macaan waa la sheegaa. Ya marka guys, ya okay, waxaad samaysaan light saara. Kan waan xidhaya guys, ka kalena soo furaya. Let's go, ina mariya guys. Bismillah, bisikana u qabta, yaan lagaa soo horay.